Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan joognaa magaaladii Burco agteeda. Halkan iminka aanu maraynaa dhanka koonfureed ee magaalada Burco ka xigtaa. Sida aad arkayso, meeshan waa meel abaara oo jiilaal aad iyo aad u darani ka jiro. Waxa weeye xoolaha wixii halkan lagu dhaqanayo cunto lasoo gooyey oo waxaan kuuri baale ayaa la siiyaa si uu jiilaalka adag uga gudbo. Inta ugu badan dhulalka Soomaalidu degtana iminka waa abaar. Allaha kasoo jebiyo abaartaas aynu leenahay. Balse iminka halkan aanu marayno dhir fara badan oo geedgaabo badan baa ku taalla. Bal sawiro adigu dhirtaa gaagaaban oo wada cagaara ka waran oo roob ku da'ay. Hal habeen hadduu roob helo, doog fiican baa kasoo bixi lahaa. Sida idiin muuqata, dhirta halkaa ku taalla oo dhammi waa madow, way madoobaatay qallayl iyo caleen la-aan awgeed. Balse geedka garanwaaga ayaa isagu doogdoog yar oo waxoogaaya iska leh, inkastoo xoolaha badankiisu aanu cuninba garanwaaga. Garanwaaguna waa geed abaareed, biyo umaba baahdaba, waa inuu ka bixitaan dhow iyo dhirta kale. Gaadhiga booyadda ah ee na hor socda waxa uu noo sheegay inuu biyo sido oo uu reer ka horeeya halkan aan marayno uu biyo u sido oo biyo usoo shubayo.
War saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay xeradan kusoo soconay, xerigeesh aan kusoo soconay baanu soo gaarnay. Anigu ismaba lahaynba shabagii waxbaa lagu xidhaayo, showgeelan waa geel shabag ku xaraysanba. Marka halkaa geeli jooga, qayb ka mid bartaasi joogtaa, qaybihii kalena waxay ku kala xaraysan yihiin heryo kale oo xaggaas. Markaa qayb walba waan dul istaagaynaa, waynu tegaynaa. Saaxiib, sideedaba haddaad nagu cusub tahay waa inaad bartan subscribe saartaan, nagu soo biirtaan. Kafur kafur balkaa loo qaybinayaa, dhulkaa loogu fidinayaa, aa yaroo dhalatay bay iska daaqayaan. Waxa weeye dabtaasaa loo siiyaa xoolaha balka. Waa kan geeli. Waryaa, hashaa sumadaydii bay leedahay. Hayaay, hasha geela way iga socantay niyow.
Anigu caanahan qaadaa, geeluna waa dhowr qaybood. Qaybtan waa qaybtii irmaanay aad aragtaa imika ee muuska cunaysa. Qaybtii irmaanay ee gaanuhuna way weli way soo, iyadu may soo gelin, waxay joogtaa daafayaasha beertay joogtaa, way soo gelaysaa iyaduna goror way soo gelaysaa. Kani waa kii diyaarka u ahaa in imika la liso, la kala xareeyo. Waana dhowr qaybood. Dhowrkaa qaybood mar dhow insha Allah fidyowga dambe yaanu idiin soo raacinayna. Waxaanu siinaa bal, waxaanu siinaa calaf, waxaanu siinaa caws ku jira taandhadan weyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waad aragtaan dhulka iska abaaraa iska jira, jawigeedu waa barakiisanyay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin wuu wanaagsan yahay. 24kii saacadood unbaa laba jira la habeenkii maalintii. Tira ahaan geel wuxuu noqonayaa 222. Waa hal seere, haa, waa hal seere. Halkaa seere dee seero way afku bay ka taayeen, laakiin haddaynu hadda lugayno gabolka inooga dhacaya. Way jirtaa marar kale oo beero kale oo magaalada daafayaasheeda loo saaraa jirta iyaduna, sida maxay ahayde Booraamo oo kale, dhinaca Ood Weyne oo kale, dhinacaan Hawdka oo kale waa laga saaraa, laakiin hadda muddo 4 bilood, 3 bilood meelaha uu ku jiray gelu. Sida aad aragtaan dee sumado kala jaadjaada buu leeyahay, meelo kala jaadjaada laga soo iibiyo. Qayb Hawd baa laga keenay, gela badankiisa Hawd baa laga keenay. Waxay eriyadan Burco iyo waqooyiga laga iibiyey way iska yaryihiin, waa gel Hawd. Markuu uu loo baahdo Hawd waa loo saari karaa gelu, dee laa daraf laa daraf buu dee isaga gooshi karaa, waa la garan karaa. Marka dee nin yaqaanun baa ka warrami karaan u malaynayaa. Dadka badankooduna way iska fahmayaan. Intaan fahmayna geelu waa sida gaadiidka oo kale, gar ilaa garb isaga gooshaa. Marka maanta haddaynu halkan kasii deyno Burco dhowr iyo toban kilomitir u jirtaa, 15 kilomitir, 16 kilomitir bay u jirtaa, oo aad u baahato xuduudka, dee waqtiga uu ku qaadanaya waa 2 habeen wuxuu sii dhaxaya xuduudkii.
Waxaa weeyaan geelan halkan wax ku cunaa, martaas wax ku siinaa. Marka qaybtan dararkan dhinacna waxaan ku siinaa milixaan ku siinaa, qaybta dhankaasna waxaan ku siinaa bahashii calafkaan ugu shubnaa iyo gelidii waxaas ku cunaa. Marka halkaa iyagana waxaa yaalla taangiyadii waaweynaayeen biyaha ugu shubaynay baa halkaa yaalla, oo aanu biyaha ugu shubno oo booyada mar halkaa ugu shubto. Marka halkaasuu ku cabaa. Geelin waa geel iska rabaayadaho oo macnaha marna dibadda lama saaro, mar walba albaabkaasaa u xidhan. Marka xeraysu halkaa weeyo, sida dadkii baa meel loo sameeyey uu maarata habeenkii galo. Halkaa dugsigaa loo sameeyey oo jinkad baa ku wareegsan.
Albaab buu leeyahay, albaabkaasaa marna laga furaa, marna maxaan ku dhahdaa waa laga xareeyaa, halkaasaa lagu lisaa. Marka caanihiisa gaadhi baa qaado, halkaa nagu yimaado gaadhiga baa caanihiisa sii qaada. Xeradaas kaga jiraa, halkaas ku jiraa. Marka geelu quruxdaas leeyahay, uu iska wacan yahay. Dee iminka waqti waxaa lagu jiraa kolle iska inkaaran oo dee xooluhu iska abaaraysan baa lagu jiraa, laakiin isaga gacanta wax laga siiyaa. Waa geel mar walba wax gacanta wax laga siinayo, wuu iska qurux badan yahay, maasha Allah.
Geelu halkan wuxuu ku cunayaa, waxa uu ku cunayaa dheged, dheged buu cunayaa. Kaa dheged buu cunayaa. Waa jeel, jeelkaa lagaga binaya, jeellanaanta lagaga tiraya, waa lagu jeel tirayaa. Geela laba awr baa ku jira, laba awr baa dhex jooga. Haa, geela labadaa barqab baa ku jira, labadaa barqab baa ku jira. Anuu midab ahaan geela kaasaan ku dari laa, baarqab midab ahaan kaasaan ku dari laa, caana ahaana kaa yaa. Bal bay cunayaan bal. Geela weelka wax lagu siiya waa weelka taangiyada biyaha ugu jira. Kuwana waxay ku cunaan cuntada baalka leh iyo dhegedka. Kaasina waa kii biyaha loogu shubay, biyaha loogu shubayaa halkan inta laga soo dara halkaa lagu shubayaa. Marka kani waa taangi weyn, taangi weyn wey. Waxaa laga yaabaa inuu qaado, inuu 20 foosto qaadaa laga yaabaa. Saddexdaa taangiye waaweyn iyo foostooyinkaa yaryar, foosto gobolooyinkaa yaryar. Mirgaa soo daa labo. Ninkan ciyaal casiir buu noqday iminka. Berigii hore wuxuu ahaa geljilayaashii horu ka mid yahay. Laba soo daa. Allah Allah, hashanaa ka hor sidatee. Inay sidaasoo kale gelgelmaysatay rabtaa. Waa kan ninkii gaariga nagu waday baa darawal macal geljira wey ninkan iyo war geljira laskama noqdan iyo hadduu qofku geela maalo geljira ma hadde.
Geljirada waan ahaa jiray saax.
He, haye.
Kama dhigaye.
Haye.
Keliga geel waa meel waa ku xaraysta.
Haye.
Garanaysaa.
Haye.
Marka casaaskun baa loo sheegayaa ise gela loo lisee. Raggayga soo jabay waa laga bartaa.
Waye hashan ma aragtaa? Hashan mahal caanood ba mise waa gabno?
Sax, waa iska meel dhexaad hashan.
Wale.
Iska meel dhexaad wey, naasiheedu baa yaryare.
Waye hasha goormaa la kala sheegaa inay hal caanood tahay, inay gabno tahay?
Markii cadda baxdo ayay caddaanaysaa.
Anu waad khaladay niyow, waxaad iska wadaa niyow. Ninkana uu dhibaynayaa, dhibtii buu la garab taagan yahay, nirguhu iminka ku wadaa. Halkana xero kalaa ku taalla, sida u jeedaan xero kale ayaa ku taalla. Aftaaxu mar qura geel sumadaale ma ka daawatay YouTube-ka iyo meelaha?
Aad iyo aad.
Ilaa imse jeerood?
Waxaan ka daawada wallahi aad iyo aad, wax geel aad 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 u badan.
Oo maxaa ka mid a kuwa daawatay?
Geel fartaay bishaas leeyahay, bishaa geel.
Sumadan maxaa la yidhaha sumadan?
Bildhiga wala lahaa.
Yaa ku baray niyow?
Weliba nin gel jiraa baan jiraan oo xoolo dhaqataa.
Caanahan aanu hadda lisayna waa kuwii habeenimo. Hadda markaanu geyno kuwan waxa weeyaan kuwii caawa dadku cabayeen freshka ahaa. Waxaanu haddii Ilahay yidhaaho weelkii debelka ahaa ee biritoole caanaha subaxnimada lagu qaadayay freshka ahayn caawa la soo qaadaya, waa iskala wareejiyaan. Marka totalisba waa caano fresha baan anagu magaalada gelinaa aanu keennaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hadda waqtigaynu ku jirnaa waxa weeyaan bishii labaad baynu ku jirnaa, soo maaha?
Ha, bishii labaad.
Bisha labaad xooluhu way iska kamasheeyaan, way yareeyaan, geel wuu yareeyaa. Marka mar haddaanay caanihii badnayn way iska dhammaadaan. Macaamiishu way isaga sii imanka way sii wada qoran yihiin, way sii wada liisgaraysan yihiin dadkii oo waxay ku jiraan buuggay ku jiraan dadkii. Macaamiishoo 10 baa loo geeyaa, saasay ku dhammaadaan. Wax soo hadha iyo wax caanahoo dheeraadi ma jiraan marka aanay caanuhu badnayn.
Marka waa imisa xero? Laba xeraan iminka aragnay.
Iminka labadan xero waxaa ku jira geelii irmaanaha ee xaaska ahaa ee la lisiyey. Waxaa kaloo jirta laba xero oo midna inaga sii jeedo, midna taa sii jeeda tahay, midna tan dhabarkeenna aad tahay. Labadaana geelii gaanay ayaa lagu xaraynaya, isagu beerta dhexdeeda ku jiro aan weli soo xeryogelin. Marka kan wax la siiyo ee calafka iyo galleyda loo dhigo ayaa kaasina uu inoo imanaya insha Allah, lasoo xaraynaya fiidka dambe.
Intaanu seerahan joognay wax garan waaye maanu arag. Maxaa lagu sameeyey seerahan?
Garanwaagu geedka ugu badan ee horta dalkeena ka baxu noqda. Ilaa imika waad aragteen oo dee hawdkan wuu gaadhay, sida imika Dhuqusha iyo Baaledhaye iyo wuu gaadhay, deegaanadaasoo dhan wuu gaadhay. Waanu kala dagaalanaa annagu geele markaanu dibadda u saarno uu garanwaaga soo cuno, waanu gubnaaba digadiisa. Digada uu ka dhigo xeryaha u dhigo ama beerta gudaheeda u dhigo waa la gubaa. Sidoo kale waa lala dagaalamaa geedka, xitaa bixitaankiisa iska daayo, xididkiisa lala dagaalamaa, waayo geed dalkii qabsaday hadduu yahay wax munfacaado badanna aanusan lahayn, aanu dalkeenna lahayn. Marka saasaanu la dagaalanaa geedka.
Ha, waxaanu fahmi weynay diga halkan taallay niyo oo aad u tiro badnayd oo diga xoolaad weliba adhi hayd. Digadaa niyo maxaa looga galeeyey?
Digadaa waxaa laga keenay deegaanka hawdkaa laga keenay, kilinka shanaad iyo meelahaasa laga keenay Etoobiya. Waxaana looga keenay deegaankan Burco eriyadeeda, nawaaxiga gobolka Togdheer. Kama baxaan dhiraha ka baxa sida kilinka shanaad oo kale, sida geed midhoodka oo kale, sida bilcilkii cadaada oo kale. Dhirahaas kama baxaan. Marka waxaa la sarcayaa oo lagu beerayaa inay deegaankan ka baxaan oo laga munaafacadsado, waayo iminka dee deegaankii Burco wuxuu noqday xoolo dhaqato. Waad aragto iminka Burco haddaad ka timaado ilaa iyo inta aad gaadhayso Balhiili waa wada beer, waa beer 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 walba geel baana ku xaraysan, nin walbana geel buu dhaqday. Marka xoolihii geedka ugu badan ee eryadan Burco ka baxe ee hareerihiisa ka baxana waa garanwaa.
Aad iyo aad.
Waad aragtay. Marka waxaa lagu bedelayaa un geed kale oo dhir kale oo dhirtii hawdka ka bixi jirtay sidii ay halkan uga soo bixi lahayd oo loogu munafacadsan lahaa ee xoolahana ay u cuni lahaayeen.
Marka waxaad leedahay waa fikrad wanaagsanoo dee dhirtii hawd ka bixi jirtay baa dadkii loo soo dhaweynaya.
Haa. Ha, yes.
Xitaa taasi waxay dadkii ku dhiirigelinaysaa inay xoolaha dhaqdaan oo bartan ku dhaqdaan, dadkii magaaladan dhow Burco joogay.
Sax, okay, haa, dadkii waxa weeyaan dee hawdka dhirtii ka bixi jirto dhan marka Burco iyo eriyadeeda iyo ay ka baxaan nawaaxigeeda, waxa weeyaan waa xoolihii way soo dhawaanayaan, dadkiina way soo dhawaanayaan. Marka manafacaad badan buu leeyahay in dhirtaa la keeno. Marka hawd baanu ka soo rarnaa annaga halkan ku sarcna.
Marka niyo maxaa la odhan karaa geedka garanwaaga waa lagula dagaalami karaa?
Geedka horta dhibtiisu wax dhib aho oo dhib uu dalka ku hayo maahana, wax dheefa habase yaraatee male. Waxaana lagula dagaalami karaa geedka dhirta kale uu ka bixiyay taan ogyahay. Iminka markaad eegto, iminka haddii raxmadi daado ama biyo raxmadba la helo, judha dhirta kale wuu ka koritaan ogyahay. Waxaana lagula dagaalami karaa in geedkii la gubo, xididkiisana la gooyo. Marka la gooyo xididka la raacinaya, waa la goynaya.
Saanu dib ugu bixin.
Saanu dib ugu bixin. Marka waxa weeyaan geedka marka la jaro xididkiisa la raacinaya, waayo xididkii baa dee sarcamaya oo baxaya moogta.
Sax. Dee niyo geelan waanu aragnaayo sumado fara badan fara badan, qaar aanu garanay iyo qaar aan garan weynayba wuu leeyahay. Marka inta ugu badan halkaa laga keenay geelan?
Geelan inta ugu badan deegaanka Soomaalida laga soo iibiyey Etoobiya.
Dowlad deegaanka.
Ha, deegaanka laga soo iibiyey, kilinka shanaad baana laga soo iibiyey badankiisa. Waad aragtay sumado badan buu leeyahay, cid walbana way suntatay. Sumado kasta wuu leeyahay, xitaa kuwaa jira aan Isaaqba u suntanayn ama Habar Jeclaba u suntanayn oo laga keenay kilinka shanaad ee fog laga keenay, dhinaca Itoobiyada Ogaadeenaya laga keenay baa jira oo imika aynu ka dhex arki karnaa.
Sax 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 right. Jooggaa weyne saarani waxaa laga yaabaa inuu saddex daraan qaado, inuu saddex daraan qaadaa laga yaabaa.
Waa dee wuu buuxa, waa culayska wadiga arkaya. Waa caani geela dhalay. Xeradii geela dhalay maanu teginoo xaggaa weeye, iyadu way yaro durugsan tahay. Marka intaanu halkan ku jeednay ayuu wakhtigiiba naga dhacay. Waxaa weeye geelu markuu geel caanihiisa la iibinaya yahay, waxay u baahan yihiin weel weyn lagu maalo. Hadhuubku intan waxoogaa ka yaryari magaranaysa, marba markaa hadhuubka marba waa la shubayaa. Sidaa awgeed imanka xaraga maahe, waa shaqo kawdhe. Weelkaa weyn baa lagu maalaa geela marka la joogo xeryaha caanaha laga iibgeeyo.
Yar maarata. Yaa ku xasan dee roon ma yar yare.
Warkan baarqabkii weeyaan. Reer magaaloobay. Waar kaalay. Waa qabindidii miyaa?
Haa, qabindidii wey, qabindidii.
Ah. Waa laga celinaya miyaa? Shaqo, shaqo, shaqo. Kala bixi. Shaqo, shaqo, kala bixi, kala bixi. Kala bixi, kala bixi.
Hoy! Soo daa kana, soo daa, soo daa, ka sii daa, ku sii daaya. Ku sii daaya adeero.
Sii daaya geela niyow.
Ku sii daaya.
Geela maxaa u haysataa? Sii daaya.
Soo daaya geela, soo daaya, kuma ku jira. War geel kuma jiro.
Wargeela soo daayoy. War kaalay. Tan yar ka sonkoraysta ka war. Tan yar ka sonkoraysta ka warrama. Ay, oodaas taasun buu ku qamaamaya, markaas waa loo simaaday.
Sii daa, ka wareegtay. War waa awr waalan ba geelaas cunayaa moogta.
Makaasi. Anigu kan maxaa goonida ugu saaraysaan? Muxuu cunayaa? Awrtee.
Waagan jooga.
Daadaa juqa juqa inuu carismayaa.